Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirab wacansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxay maanta ka shidantay gudaha Ingiriiska kadib markii Manchester ay dab shiteen, waxayna garaaceen kooxda Liverpool kulankii kalaasiga xalay aan daawanay. Sidoo kaletana macluumaad aan kasoo gelin, laakiin weli maanta jaraa'idada United ayaa haysato. Shabakada caanka The Mirror waxay leeyihiin "Love and hate Old Trafford", waxaa ka dhacay jaceyl iyo sidoo kale dabcan xumaan. Markii laga eego daawadayaasha ama naceeb, waxaa laga wadaa in taageerayaasha Manchester gudaha garoonkii banaanka ay ku muujiyeen inay kasoo horjeedaan milkiilayaasha United iskale ee Glazer family, laakiin taageerayaasha waxay garab istaageen ciyaartooyda siday u ciyaareen kadib markii Sancho, Rashford ciqaabeen kooxda Liverpool. Saa darteed shabakada Mirror waxay leeyihiin United waa israacday, halka Klopp iyo kooxdiisana xaaladda ay ku xun tahay. Dhinaca kale, shabakada Mirror coverkooda waxaa ka muuqda Chelsea oo ku dhow qaadashada Pierre Emerick Aubameyang, waxayna la heshiiyeen kooxda Barcelona oo 23 milyan lacagta poundka ah ayay ku qaadanayaan. Coveriska sidoo kale waxaa ka muuqda Ten Hag iyo kooxdiisa Manchester la iska celin karin kadib markii si qurux badan ay ku bilowdeen, halka Klopp ay xaaladdu ku xun tahay. Waxay kaloo jaraa'idada Ingiriiska dabcan ka hadlaan CR7 xalayta la fariisiyey iyo ciyaarta dabcan daawadayaasha qaban intaysan bilaaban ka hor waraysiga uu siiyey punditska Sky Sports, sida dabcan Gary Neville iyo Roy Keane ayuu la hadlay, laakiin wuxuu hareer maray Jamie Carragher, taasoo leeyay CR7 ceebay ku ahayd oo waxayd inuu xushmeeyo legendiga Liverpool, laakiin Ronaldo si ku talagal ayuu Carragher kaga diiday inuu waraysi siiyo ama ignore ayuu ku sameeyey. Waxaa kaloo coveriska dabcan looga hadlaa Klopp iyo kooxiisa Liverpool oo leey dabcan waa inay san iska bedelaan, inkastoo dhaawacyo ay qabaan waa sax, laakiin waxaa lee shax xumada Kloppne Liverpool sababay u tahay xaaladda ay ku jiraan. Waxaa kaloo jaraa'idada leeyahay dabcan what crisis crisis, maxaa layaa jahwareer ku jiro. United waa baashaaleen. Sidoo kalena Ten Hag wuxuu leeyahay haddii iyo kow xilli ciyaareedka noo bilowda bandhigii Liverpool aan ka sameynay mid ka wanaagsan aan sameyn karna, ayuu ka dhawaajiyay Ten Hag. Sidaa darteed marka iyo waxaa kaloo xataa coveriska laga hadlaa Casemiro Old Trafford imaaday, Roy Keane oo habsiiyey ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Manchester United inuu qadkeeda dhex hogaamiyo. Marka maanta waa maalintii Manchester, coveriskan ayagaa iskale oo dabaaldegooda ka muuqdo. Qodobada gossip markii aan eegnay, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo ku dhow qaadashada Anthony Gordon. Everton ay kala heshiin rabaan 21 jirkan, toddobaadkan gudihiis ayuu imaanayaa dhankaasi Bridge, waxayna ku qaadanaya in ka badan 50 milyan oo pound, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiis ama toddobaadka dambe inay dhamaystiraan qaadashada Antony oo 22 jir Ajax ka tirsan, kadib markii ciyaaraankan heshiiska shakhsiga ay la gaareen, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena Chelsea waxay ku dhow yihiin gabagabeynta qaadashada Pierre Emerick Aubameyang oo 33 jir ah. Shabakada Sky Sport waxay leedahay qiimo u dhexeeya 15 milyan oo pound ilaa 25 milyan oo pound ayay Blues kusoo qaadanaysaa. Dhinaca kale kooxda Blues kadib markii ay fasaxeen Emerson Palmieri oo 28 jir oo ku biiray West Ham United, waxaa la leeyahay kooxdan Todd Boehly iska leeyahay sideed ciyaartooy kale fasixi doonaan, waxaana ugu caansan Ziyech iyo Pulisic iyo xidigo kale la fasixi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee saraakiisha Manchester ee dhankaasi dabcan Barcelona u duuleen si ay dabcan kala hadlaan arrin ku aadan Frenkie de Jong. Waxaa la durba ma soo laaban doonaa toddobaadkan inta ka dhiman joogi doonaan. Xitaa waxaa macquul ah in laga hadlo arrimaha ku aadan Sergiño Dest siduu ku imaan lahaa kooxda Manchester United. The Telegraph iyo Daily Mail ayaa daabacayaan. Dhinaca kale Manchester United oo baadigoob ugu jirta goolhaye, markan waxay doonteen goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Kevin Trapp oo 32 jiro goosh u qabtay Eintracht Frankfurt. Sky Sport ayaa soo daabacay si uu dabcan backup ugu noqo David De Gea ama ula tartamo. Dhinaca kale kooxda Watford waxay sheegeen ciyaaraankooda muhiimka ah Ismail Sarr inuusan bixin kadib markuu fashilmay qorshe uu ku aadi lahaa kooxda Aston Villa. 24 jirkan waxaa la siinaa contract cusub, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs markan waxay doonteen Daniel James oo 24 jiro garbaha ka duula kana tirsan Leeds United, sida shabakada Leeds Live ee daabaceyso. Waa ciyaaraankii hore ee Man United. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Wolves ee heshiis la gaaran ciyaaraanka lagu magacaabo Sasa Kalajdzic oo VfB Stuttgart Austria weerar kaga ciyaaro. Waa 25 jir oo Manchester mar isku dayda qaadashadiis, laakiin aysan u suuragelin. Haatan EPL u imaana, waxaana qaadanaysa kooxda Wolves oo laleeyahay in ka badan 30 milyan oo pound ayay ku qaadan doonaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta laga hadalhayaa? Laba arina laga hadalhaya inta badan, ooyintii Casemiro iyo dabcan waxaa la isfahan ka dhexeeya Lewandowski iyo Ansu Fati. Aan ku bilaawna shabakada caanka Marca, waxay leeyihiin ooyin jeceel ka muuqata ka dhacday Madrid. Waxaa laga hadlaa shalay gelinka hore markii Casemiro la sagootiyey oo Santiago Bernabeu dabcan uu waraysi ku dhiibay maamulkan ay garab tagnaayeen. Sidoo kale uu sheegay Real aad inuu u jecel yahay, arrimo lacag uusan ka doonan, laakiin la joogo xilligii isbedel naadi uu sameyn lahay, kooxdiisana ay ka maaranto. Xitaa Ancelotti iyo Perez waa la ilmeeyeen ninkaana, waxay waxaa tahay legendi, waqti kasta kusoo laaban kartaa Madrid. Waxaa u xigta habeenkii inuu dabcan imaado Old Trafford, fanaanada Manchester loo dhiibay. Casemiro waa cusub Manchester kaga bilowday. Realna ninkan waxay dhaafsadeen 70 milyan oo euro, asigana wuxuu qaadan doonaa Manchester ka qaata 4 sano contract ah.
Iyo 350,000 oo pound ilaa 360,000 oo pound inta u dhexeyso. Waxay kaloo shabakada Marca ka hadleen, qodob kasoo qaateen xaaladda Antoine Griezmann, maadaama Atletico Madrid, Barcelona weli isku haystaan lacagtii 40 milyan oo euro oo Atletica laga rabo, sababtoo sanadkii labaad ayuu amaha kula joogaa, welina arrinkan dabcan wax toos loogu heshiiye ma jirto. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin labada isfahan ka dhexay innaba caadi ma liskama celin karo, waa Lewandowski iyo Ansu Fati. Waxaa la leeyahay toddobaadkan sida u ciyaareen kulankii Sociedad, haddii ay joogtaan liskama celin karo. Macalin Xavi wuxuu ka fikiraa hadda kadib labadan in noqdaan lama taabtaan, Raphinha iyo Ousmane Dembele midkood uu kusoo bilaabo. Saa darteed marka waxaa leeyahay Fatigii dhabtaa soo laabta, haddii ninkan dhaawac uu ka fogaadana laiskama celin karo. Sidoo kale haddii aan eegno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay dabcan qayb ka noqdeen ammaanta loo soo jeedinayo Lewandowski iyo sidoo kale Ansu Fati. Waxay leeyihin labadan laiskama celin karo, waana qorshaha cusub ee weerarka Barcelona xasilay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadlay macsalaamadii Casemiro, xilli ninkan uu iska diiday lacag inuu ka doorto Real, laakiin waxay leeyihin jaraa'idkan waqtigii saxda ahay ayuu baxay Casemiro. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo ka hadleen Josep Pep Guardiola xalay gudaha Spain ku sugnaay, wuxuu daawanaya kulan ee dabcan kooxda Girona guul muhiima gaareen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay macalinkan Catalan uu ku sugan yahay oo uu iska baashaalaa Manchester, Liverpool. Idinkan la dhahaa ninkan Guardiola waxaas maba ku mashquulsaneen, Spain iyo Barcelona isaga laabtay, qaraabadii iyo tolkuu soo fiirnay reer Catalan, kadibna kulanka Girona daawaday oo guushooda ugu horeysa gaareen. Sidoo kale markii aan firino qodobada kale Mundo Deportivo ka hadlaan, waxaa qayb ka ah bixitaanka Aubameyang oo ay leeyihin waxay fudeen doontaa diiwaangelinta Jules Kounde oo lagu wada toddobaadka dambe inuu kasoo muuqdo kooxda Barcelona, maadaama daafacan Faransiiska labada kulan ugu horeysa kooxda Barcelona ciyaarta in la diiwaan gal arrimo dhaqaale awgeed, laakiin hadda waxaa la bixitaanka Auba ayaa ka caawin doonta ninka in la diiwaangeliyo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Pablo Torres, wiilka mustaqbalka fiican la Barcelona. Daawadayaasha dhamada waxay ku celinayaan naadiga Racing Santander oo amaah lagu siinaya, maadaama wiilkan aad ay mustaqbal fiican yahay kana tirsan yahay ciyaartooyda Spain 19 jirada ah. Waxaa la leeyahay Racing Standard ama Racing Santander mar labaad amaah lagu siinaa si uu u helo toddobaad kasta inuu ciyaaro. Ugu dambeyntiina Mundo Deportivo waxay leeyihin Old Trafford waxbaa ka dhacay, Manchester United oo dabcan meel saaran Liverpool, Ten Hag oo guushiisa ugu horreeya gaaray, CR7 oo keedka la geliyay. Waxay dhaheen Manchester isku duuban ayaa la arkay. Dhinaca kale shabakada AS markii aan firino coverka waxay siiyeen Casemiro. Waxay leeyihin missionka uu dhamaystirmay, ninkan asigoo dhoola cadeynaya la diray. Dhinaca kasta hadda waa maqsuud. Real lacag fiicanna way heleen, legendigoona si fiican u sagootiyeen. Ninkan wuxuu ka soo tegay kooxdiisoo raalli ku ah oo ku qanacsan, cilaaqaadka kala dhexeeya Madrid dabcan lama taabtaan uu yahay, wuxuuna waa cusub kaga bilaaban doonaa Manchester asigoo 30 jirna 4 sano contract wuu helay, mushaar heer sare wuu qaadan doonaa. Saa darteed waxay dhaheen perfect step ayuu qaaday ama tillaabadii ku habbooneed mustaqbalkiisa oo gabagaba ku dhow ayuu qaaday. Marka ma jirto waqti ka habboonay ka dhawaad shabakad AS oo Casemiro tillaabo uu qaaday lahaa. Ninkaana wuxuu dhahay haddaan 30 jir xitaa, wuxuu dhahay waxaan hadda joogaa waqtigii ugu fiican oo wuxuu taagan yahay dabcan Manchester si weyn u caawin doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Real qalbigay ku weyn tahay, waan ku faani karaa ka dhawaad 8 sano aan joogay iyo 15 koob ka badan kula guuleysto ay ku jirto shan UEFA Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada maanta covers ka muuqda dhankaasi Faransiiska markii aan fiirina, gaar ahaan shabakada L'Equipe cover qurux badan sameysa, waxay dhaheen Stars Academy, kuwan waa xidigo, academy way ku jiraan. Warkaas ma qaadan, laakiin tafaasiil laga bixina waxay tahay Mbappe, Neymar iyo Messi waa xidigaha adduunyada ugu saameynta badan, laakiin waxay academy noqonayaan markay hoos imaadeen Christophe Galtier, macalinkii hore kooxda Lille oo hadda Paris shaqo fiican ka haya, sababta awaamirtiisa lagu shaqeynaa. Xidigihii waaweynaa waxaa la arkaya le haatan kubadda raacanayaan, macalinka warkiisa maqlayaan, isfahan ka dhexeeyo. Saa darteed marka L'Equipe waxay soo qaateen ama ay sameeyeen cover saameyn weyn Yurub ku yeeshay, iyadoo la ogyahay toddobaadkan inay Paris 7 gool halka ka badiyeen Lille, saddexda kulan ee French Ligue 1 ciyaareen dabcan guuleysteen, si qurux badan u ciyaarayaan, saddexleeda weerarka aan iska celin karin. Waxaa leeyahay marka macalinka lagu magacaabo Galtier waqtigii saxda ee Paris soo qaateen. Waxaa le inta badan macalimiintii Paris soo mareen waxay ku fashilmeen qaabkii lagu hagi lahay Stars kooxda joogo, laakiin waxaa le Galtier hadda raggii waaweyne ayuuba ka dhigay kuwo ku shaqeynaya awaamirtiisa. Inkastoo xilli ciyaareedka uu bilow yahay, haddana macalinkan ammaan uu leeyahay, maadaama raggii isla qob weynaay oo dabcan wadada kusoo riday, shaqaa ka go-ana le Paris hadda la arkayo. Bal markaana taga dhankaasi gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Coveriska laba arna la hadal hayaa. Jose Mourinho oo full house xalayta Roma garoonkeeda kulankay ku ciyaareen, taageerayaal si aan caadin usoo buuxiyeen, waan la garab istaagay ciyaartay guuleysteen. Sidoo kalena waxaa Juventus ma aha tii aqoonsiga laheyd oo isla markiiba jahwareer galeen. Haddaba aan ku bilaawna shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin Max Allegri xaaladda ku xumaanaysa. Waxay dhaheen Juventus barbardhac ay galeen ma ahan wax loo dul qaadan kara, laba dhibcood ay lumiyeen, loolanka horyaalka dabcan ma ka hari doonaan, sababta Juventus xal waxaa lee qaboobay ahayn, chance badanna ma sameyn, hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyeen oo Rabiot dhashay, asigana aaladda VAR diiday oo ciyaarta Sampdoria la ciyaaran waxay kusoo idlaatay 0-0. Waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport horyaalka waxaa maamulinayaan Napoli, Inter iyo Roma oo dabcan min lix dhibcood leh. Sidoo kalena waxay leeyihiin Jose Mourinho kulanka koowaad xilli ciyaareedkan garoonkiisa ku ciyaaray, sida loo soo buuxiyey garoonka innaba caadi ma een.
Taageerayaasha Rome waxay qabaan hami weyn oo ku aadan xilli ciyaareedkan horyaalka idinka xigo. Way guuleysteen Smolna guusha kulankii Cremonese ka badiyeen, laakiin waxay waayeen Nicola Zaniolo oo garabka kala baxay, kaasoo leeyahay dabcan 3 toddobaad nagu soo fool leh lama arki doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihin toddobaadka dambena Jose Mourinho wuxuu la ciyaari doonaa Juventus. Juventus tan tacbaanta waxaa le ama la gaada Allegri laga badiyaa. Dhinaca kale waxay ka hadleen La Gazzetta dello Sport, Milan oo qadax u baahan kaana waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda Bordeaux ayagoo ka qaadan rabaan ciyaaryahanka Cameroonese khadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Onana. Halka sidoo kale Inter xaaladeeda ka hadleen, waxay doonteen Trevoh Chalobah oo Chelsea amaah ay kaga dooneen. Haddii u suurageli waasan, waxay soo qaadan doonaan Manuel Akanji oo daafaca kaga ciyaara Dortmund. Sidoo kale tan waxaa le qorshihii lagu keeni lahaa Francesco Acerbi oo Lazio ka tirsan, taageerayaasha Inter ka hor imaadeen, waxay u badan tahay in la iska dhaafi doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Kvara, ciyaaryahanka dabcan Georgianka ee Napoli ka tirsan, xilli ciyaareedkan Serie A wacdaraha ka dhigaya, laba kulan saddex gool shabaqa gaarsiy. Waxaa le ninkan laiskama celin karo. Napolina durbo wuxuu ka noqday hogaamiye ka noqday. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen horyaalka Ukraine oo la amba qaaday. Inkastoo weli dalkaas uu dagaal ka socdo, haddana waxaa le xaalada xun waxaa loo arkay inay tahay midnimo in la bilaabo horyaalka heer koowaad Ukraine. Corriere dello Sport aan fiirina, waxay dhaheen "That's not Juve", tani maha Juventus u tartamay horyaalka, kadib markii ay dabcan barbardhac ku galeen dhankaas iyo Genoa kulankii ay la ciyaareen Sampdoria, waxayna ahayd Juventus oo fadhiid ah. Sidoo kale waxay jaraa'idkan kasoo qaateen hadalkii Allegri uu dhahay, wuxuu dhawaan ka xumay laba dhibcood inaan lumino, sababta wuxuu dhahay horyaalka loolankiisa uu toddobaadka koowaad u bilowdo ka dhawaajiyay. Dhinaca kalena Juventus markan waxay doonteen Arkadiusz Milik ay ku dhow yihiin qaadashadiisa. Waxay kaloo jaraa'idkan Roma kasoo baxaan dhaheen kooxda Roma oo hami weyn qabto, xalay waxay ka badiyeen Cremonese, garoonkii Stadio Olimpico waa lasoo buuxiyey. Halkan niyad jab ee jira keliya waxay tahay ka dhawaajiyay Nicola Zaniolo oo dhaawac soo gaaray. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Inter iyo AC Milan suuqa ku laabanayaan, halka Inter ee baahi u qabta daafaca dhexe, baahi u qabta qad dhexe, waxayna ku dhow yihiin qaadashada Onana, ayadoo la sheegay agaasimayaasha Milan inay wada xaajad kula jiraan kooxda Bordeaux. Dhinaca kale haddii aan firin, waxay ka hadleen Corriere dello Sport United oo sare usoo kacday, Klopp iyo Liverpool oo xaalad jahwareer galeen. Premier League waxay dhaheen xamaasadiis inaba caadi ma ahan, CR7 oo kursiga keedka la geliyay, Ten Hag oo amarkiisa shaqeeyay, xilli Man United 2 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Liverpool. Tuttosport haddaan idin waxay leeyihiin Juventus intaan kaliya miyaa tabartiina Isdaad Juve ay dhaheen, tanima Juve, sababta waxaa la ogyahay niyadjab barbardhac ku dhaheen waxay la galeen Sampdoria, ciyaar 0-0 kusoo idlaatay. Filip Kostic ugu dhawaabay xoogaa shabaqa gaari rabay, Vlahovic kaalintiisa ma uusan qaadan, si weynaa looga taba maqnaanshaha Pogba iyo Di Maria. Allegrina wuxuu leeyahay waxaan u baahan inaan soo koorseeno. Toddobaadka dambena waxaa leeyahay dabcan kulanka ay wajihi doonaan Roma, uma eka Juventus inay Roma la dagaalami karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Roma, waxaynan hogaanka horyaalka wax ka qabteen inkastoo Zaniolo ka dhaawacmay, sidoo kale ninka lagu magacaabo Wijnaldum ka dhaawacmay, haddana Jose wuxuu leeyahay weli waan isku kalsoonnahay, sabdiga nagu soo foola dagaala ka go-an Roma kulanka Juve wajihi doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay bogaadiyeen agaasimaha kooxda Napoli Giuntoli iyo xagaagan saxiixyada uu sameeyey iyo kooxda mushaar badan aanan ka bixin, lacag badan bixin, ciyaartooyda soo qaateen iyo sida Napoli haatan high flying u tahay oo horyaalka dabcan hogaanka u hayaan. Waxay kaloo dabcan dhaheen 10,000 oo taageerayaal Manchester banaanka usoo baxeen ayagoo kasoo horjeedaan Glazer family inay kooxda yeeshaan, laakiin waxay dhaheen taageerayaasha buuq iyo xanaaqi maamulka u qabeen waxay ku iloobeen bandhigii ciyaartooyda sameeyeen, ayagoo 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Liverpool. Kloppna wuxuu ku jiraa xaaladiisa ugu xumeed tan iyo markii uu qabtay kooxda Anfield ku ciyaarto. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano UEFA Champions League play-offkiisa caawa la ciyaari doono lugta ugu dambeyso caawa, kooxaha guuleystaan group stageka usoo bixi doonaan. Sidaa darteed waxaan soo qaadan karnaa Benfica iyo Dinamo Kiev kulan dhexmarayo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Lugtii hore kooxda Benfica safar kusoo badiyeen, 2 gool 0 ku badiyeen. Dhinaca kale kooxda lagu magacaabo FK Crvena Zvezda oo hore la oran jiray Star Belgrade Serbiyaanka waxaa laga rabaa inay kasoo kabtaan guuldaro ay toddobaadka hore kala kulmeen naadiga Israa'iiliyaanka ee lagu magacaabo Maccabi Haifa oo ku badiyeen 3 gool iyo 2. Kulankan isla 10-ka habeenimo bilaaban doona, waxaana la joogaa gudaha Serbia. Sidoo kaleetana kooxda Victoria Plzen oo Czech Republic ah waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Qarabag FK, ayadoo toddobaadka hore labadan kooxood barbardhac 0-0 ay galeen. Waxaana la eegi doonaa labadan kooxood midka group stage kusoo bixi doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.